Awliyaa ali ooda Yaasiinka. Alla dhagaxaan ila rugma tegay saaxib. Raani meel xun baa ay kaanu istaajiyey ninka bohosha, halkaanu ka istaajiyey dhinaca. Markuu ka istaajiyey halkaasuu ka tuuray. Wuxuu yidhi waa la heshiisiyey raggaas. Markii la heshiisiiyey maaragtay buu yidhi, saaxib, meeshaas maxay tahay waxa ku jira? Markuu yidhi maxay tahay meeshaas waxa ku jirana, si wuxuu ugu tuuray calaa duula. Soo ma jeedid? Way way ay, subxaan Allah, subxaan Allah casa wajalla, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilaahu kuu mahad. Inaan gudaha u galaan rabaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bal noo soo duceeya. Dhagaxa dhanaba aba fakada. Subxaan Allah casa wajal.
والله في قدر dhagaxay leedahay geedka ka agsa.
Girgiriraa dhagax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaal kale waxaan maanta rabaa inaan la wadaago waa inaan galaa booshaan. Magaceedu waxaa la yidhaha Lajir. Dadka lagu ridi jiray waagii hore ee qofka gebi laga tuuro way ku dhiban. Marka waxaan rabaa in bal maantay inaan anugu soo ogaado, salka tago insha Allahu tacaala. Bal muuqaalkan dee haddaa ka hesheen, share iyo like. Halistiisuu leeyahay. Waa bohoshii ugu dheereed aan galo. Dhulkeennu meelo dalxiisa wan wanaagsan ayuu leeyahay, meelo badan oo dalxiisa wan wanaagsan uu leeyahay, laakiin anigu waa inaan tagaa meesha lagu dalxiisi karo. Halkaana rabaa inaad ka tus. Marka gebigeed intuu leeyahay ma jirta, halkaas bay ku jirtaa. Soo dhaweey ma jirta, waa bohoshaasaa ujeediin intaa leeg. Waxaan iyo waa la yaabay dhulkan Gawaan waa dhul asaga dhan wada ah boholo iyo haadaamo. Marka waxyaalo badana marka laga faa'iidaa. Ma aqaan hadda meel kale oo aan ku tilmaamo deegaan sidaan oo kale ah weligii ma arag. Xalab baa maray dhulkan. Marka ujeedin saaxiibayaal, hadda ayaa sii gelay rabaa. Bohosha magaceeda waxaa la yidhahdaa Lajir. Waa bohol aad iyo aad u weyn. Waxyaalo badan ayaa caan ku tahay. Hadda kor waxaa la ii sheegay in uu laba nin haddii isdagaashay mid ka mid ah oo bohoshan gebigeeda gees dul ka saaray oo colaada isku qabeena la yidhi. Marka meelaha hadda ay tusaa meelihii ay ka bilaabeen. Halkaanuu istaajiyey ninka bohosha, halkaanuu ka istaajiyey dhinaca. Markuu ka istaajiyey halkaasuu ka tuuray. Wuxuu yidhi waa la heshiisiyey raggaas. Markii la heshiisiiyey maaragtay buu yidhi, saaxib, meeshaas maxay tahay waxa ku jira? Markuu yidhi maxay tahay meeshaas waxa ku jirana, si wuxuu ugu tuuray calaa duula. Soo ma jeedid? Waxaa la yidhi muddo ayaan kadib, bismillahi raxmaan raxiim, horaa ha ku dhawan meesha. Halkan aan taaganahay ama gebigaas soo ma jeedid aan taaganahay ayuu ka tuuray. Gudahaas ayuu ku dhacay ninkii. Kadibna ayaan markii la joogay, maadaama dadka hore dad baaritaanka iyo waxaas ku yaraayeen hayeen, ayaa markii la jooga la baaray, kadib ayaana laga soo helay meesha. Marka waxaan rabnaa inaan tagno meesha uu ninku ku dhacay oo lagu tuuray iyo qarbaabka iyo wax dhagaxa dilay. Waxaas rabnaa inaan ogaano. Booshan waa bol aad u salkeeda aad u weyn yahay. Subxaan Allah. Ana marka hadda waxaan isku dayayaa in aan meeshaan ka galo boosha. Allahuma najayna, Ilaahay aan ugu badbaadsado. Hadda ninka saaxiibkay meeshaas uu saaran yahay. Marka wallahi meesha lagama geli kara miya? Marka waa tan ahaa gebiga aan idiin sheegaya, waa gebigan. Gebigaanu soo saaray, halkaanuu yidhi fiiruu yidhi, kadibna halkaasuu ka dhacay ninku. Waa warbixintii si igu soo gaartay. Laba nina saaxiibay ahaayeen. Waxaa dhacday ninka la yidhi halkaas fuul. Markii la yidhi halkaas fuul, oo halkaas fuulay, halka markuu soo istaagay yidhi meeshaas waxaa ku jira camal dalaq, bartasaa lagu riday. Marka halkaas uma jeedin gebiga halkaas ninka lagu tuuray boosha. Marka boosha wadan kale laga soo galay leedahay, laakiin bartaan muhiim gaara ayay ahayd inaan macnaha soo fuulo imaado. Waa ujeedin saaxiibayaal. Marka anuu hadda meesha meeshaan ma ka geli karo. Dhinacaan rabaa marka inaan ka galo waddada halkaan aan rabaa. Ujeedin adoo xagee ka gashay saaxib? Ma geeskaana raacda adiga marka hore? Halkaan maa ka booday bartaana? Been baa sheegaysaa. Nin waalan way ninkaas. Ujeedin meesha meel sii maraa, ujeedin booshaas dheer rabaa inuu sii fuulo. Marka muuqaalka ma rabo inaad, maadaama aan hadda wax duubayo.
Awliyaa ali oda Yaasiinka. Ah ah, alla dhagaxana ila rugma tegay saaxib. Raani meel xun baa ay wala anu waa laabanaya saaxib. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bal noo soo duceeya bay saaxib. Dhagaxa dhan aba fakada, subxaan Allah caza wajal. Marka halkan igu wafi dhinaca idiin sheegaya waa bartaas, halkaas waaye meeshaas gebigaasuu soo saaray ninka, gebigaasuu ka soo dhacaa qofka. Programka marka hadda wuu socdaa. Gudaha rabaa markayna sii aado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa tan ahaa ayaantan waxay iga shidan tahay dhankaas iyo godadka bohlada. Waraa meesha ma laga bixi kara saaxib, meel kale in aadna wey.
Anaa ku dhahay meesha anaa kasoo degsa.
Xagee ka degotay?
Meel fiican xaggaas dhulkaa tegay oo soo laabtani.
Dhulkaas ma aad tegin, halkaana joogtay.
War xaggaasaa tegay, meesha fiiqa u dambeeyaa tegay.
Fiiqaas.
Ee dhagaxaanaa saarata, dhagaxaanta ku soco bis.
Haa, saa igu qaba saaxib.
Ayar joog, tartiibta u soco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Sinimada dhan oo lagu sheegaya maarata waa in yaro waxaa la yidhi Soomaalida hore wallahi.
Geeskaasa ka soco, dhagaxa ku soco adi.
Yah.
Dhagaxa ku soco. Dhagax ay leedahay meesha. Wallahi fiiq wada dhagax ay leedahay geedka ag soco.
Hala waa sigtay. Bismi illahi raxmaani raxiim.
Geedka ka soo bax wadin. Dhagaxa ka soo Inta ka soo bax.
Xagee aadaa? Intee?
Meesha ani maraa fiir.
Assalaamu calaykum. Waraa dhagax inuu la rogmada saaxib.
Mar maraa soo socday dhagax.
Bay bay bay, wallahi bila waa girgiriiraa dhagax. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meesha ka tuura marka haddaa tuso halkaas waay, halkaas ma jeeda, halkaas kore waaye. Marka geedahana ujeedin bal bartanka ay ka dhex baxeen. Waraa sur baa ku jirta, xagee surta meesha taalo?
Surta meesha taala kiya naga badan naga.
Yah.
Surta meesha taala saxaab. Waraasayna suraa ka raadinayna.
Haa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahi nabadbaadi. Anigana meesha aan ka laabto inaa bartaan ka dagoodo ayaa isku haystaa. Halkaasaan rabaa inaan ka dagoodo aniga saaxib, anigo halkaasaan ka dagoonaya.
Halista loo baray saaxib.
Ninkaas kulaha waxa ahay tafow caadi ahay, halista u bareerayo yidhi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haa haa, ya hadda dhibka taagana wuxuu yahay, bismi illaahi, dhulkuma dhawee. Anuu baa laga sheegay yaa laba gacmood ka yar laguma dawoon kara saaxa meeshaan. Halkaan ay aadayaan halkan. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahuna badbaad, ilaahuna badbaad. Yaa ani geeskaana ka dawanayaa saaxiibayaal. Dhagaxaas ka wareegni, dhagaxan ka wareeg. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Dhagaxaas ayaa ila rugmaday. Subxaan Allah. Allaahuma najeyna, allaahuma najeyna. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbi raxmaan waa nagu awliyaa Allah adeegsan, awliyaa Allah adeegsan, awliyaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxii aa cogsan lahaa waa iga soo dhacan. Kabahaasaa wataa saaxiib, kabuhuna waa aad bay u sida badan yihiin. Marka waa inaan dhulka haddaan dagoodo ba saaxib, meeshan waa halis.
Soo deg adi, ana dhulka tegay saaxib.
Way ay ay, subxaan Allah, subxaan Allah casa wajalla. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu kuu mahad, ilaahu adaa mahaddaa iska leh. Hadhow see ugu soo baxaynaa? Hadda waaba dagoon rabnaaye, maba dego, maba dhowe.
Intaa soo dhaaf, in ka badan noo dhima.
30 feet baa noo hartay, 30 feet bo iyo hore waa ebere. Abu Bilal meel xun baa naga soo saartay wallahi billah talla saa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan baa kasoo doganayaa, halkaanaan rabaa. Weli waxaan maraynaa bartanka ama fiidda hore ee meeshii kore. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan gudaha si nabad aan ku tagno. Gudaha waxaan rabaa inaan idka soo tuso. Marka waxa la yidhaahdo ninkii laga soo tuuray fiidda barta uu ku dhacaa rabaa inaan tuso. Muuqaalkee la socda saaxiibayaal, si aad u ogaateen waxa ka jira gudaha bohoshan la yidhaha magaceeda La Jir. Waa bohol laisku tuuro.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bismillah. Meeshaana saarannahay, laakiin waxaa dhib ka taagan yahay labadan wado. Wadadee raacnaa? Wadadan sululubta iyo wadadan sululubta kaleeto oo ayadoo toos u socota. Marka ani waxay la tahay Ilaahay hana badbaadiye. Geedaha waa ujeedin, fiiri adoo halkaasaan soo marnay, waddadaas dheeraan soo marnay, soo ma jeedin saaxiibayaal? Waddadaas dheer aan soo dhaqaaqnay, halkaasay maraysaa. Marka bush intaasna waa jirtaa. Ama waxaana idii ballan qaaday inaa idi geeyo bartii uu ninka ku dhintay, inaa idi geeyo idii ballan qaaday, laakiin waxaan ku qasbanaya inaa bartaan raaco ama meeshaan, labadaas meel inaa mid raaca rabaa. May, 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 meesha ma la raaci karaa saaxib? Ya hee. Subxaan Allah, Ilaahay amarkiis baana. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa shululub. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina balaayo waraa, waa meel xun meeshaan iye. Geesaa soo raaca saabani ma nafteedaan ugu nacay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Laa ilaaha illa Allah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa tanaha saaxiibyaal. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. War anigu hata miyihii moogta ninka meel kora miyihii moogta dadka kore waa miyihi midda kadan kabiir lagu talagala ma wadano derbiga sida waxa ugu baxaynaa shilibta. War ujeedin barta uu ka soo tuuray halkaas ilaa dhulkaasuu sii maray ninkii soo dhacay. Marka waxaan rabaa horta meeshuu ninku ku dhacay aan rabaa inaan la wadaago, maadaama uu gunta hoose tegin, balse waxaa go'aankaygu ahay inaa idin tuso barta uu ku dhacay. Halkaas dhagaxdaas dul dhacay. Waxaa ka soo wareegtay muddo nus qarni ku dhowaad. Halkaasuu ku dhacay ninkii, geedkaana celiyey, macnaha geedahan iyo dhulkan dhagaxdaana ku dhacay ninka. Markuu fiidaas kore kasoo tuuray, fiidda ay tusay markuu kasoo tuuray, halkaasuu ku dhacay ninka. Saaxib yaal, walba waxaan rabay inaan horta halkaan idin tuso. Aniga bohosha salkeeda ma gaari karin, bohol aad u fogaheed. Taariikhda leela wadaagana baa rabaa iyo waxay isku qabsadeen inaan la wadaago. Horta hore marka koowaad labada nin hore isku sheegay, dagaalaa dhex maray, gartoodaa la galay, waa la heshiisiiyey. Kadib ninka fiiduu kasoo tuuray halkaanuu ku hakaday, saa idiin sheegay ay tusay, halkaanuu ku hakaday. Ugu dambeyntii marka ninka markuu ninka dilay, nin baa arkay ninka. Horta hore 3 maalin 3 habeenaa la waayaa la yidhi. Xaafadihii dadkii, maadaama dadkiisa wax lagu xariiray ama aalad lagu xariirisi jirin, waa la sibaaday goobo, qofo qofaa loo diray, waa la waayey. Ugu dambeyn nin baa waxa la yidhi ari ama xoolo soo watay soo raacay. Booshan ujeeda intaan la eg maahan bool hadda qodmatay, waa bool qarniyo ka hor qodmatay oo dhulkan jeexmay. Ninkaas markuu meesha yimid, ariyo meelaha camal xoolaha meesha soo galgeli jiray. Marka ninkii baa bartaas ka yimid, xool neef ka mid aha boosha soo raacay, toga meesha kasoo baxnay kasoo raacay, soo orodku soo dabagalay. Ninkii meesha wuxuu ku arkay nin meesha yaalla oo meyda ama qof maradii u eg dhiig iyo wax saas ku yaalla oo saddex waqti hore. Ugu dambeyn marka ninkii waa dib ayuu u laabtay, dad meesha joogay iyo dadku baytan u geeyey, waa la soo waday, dadku soo waday, meesha ninka laga saaray. Waxaa qadaatay ninkii kalaa la raadiyey, waa fakaday ninkii yaa la yidhi. Dadkii weydii, waa la arkay inuu fakaday. Ugu dambeyn marka dadkii baytan iyo qofba qof u diray, waxaa la sheegay inuu sii gobolada uu dhaafay, Mudug oo dhan uu dhaafay ku dhaafay. Kadib waxa la gobolada waqooyi inuu galaa cadaatay. Nin ka mid ah laga daba diray qaraabadiisa inuu ninka keeno, dhibka ama caqabadaha uu geystana laga gudo. Ugu dambeyn marka nasiib wanaag waxaa dhacday in ninkii uu ninkii helay, damcay inuu soo wado, soo wadi waayey, damcay inuu dib usoo laabto maadaama baabuur iyo waxaas dadku soo raaci jirin. Soo noqodkiina uu rabin rag hadduu wato meesha ninka lasoo wado. Ninkii meesha ka fakaday, dhulkaasi Etoobiya galay. Ugu dambeyn sidaas ayuu ku fakaday ninkaas. Ninka dilay oo barta kasoo tuuray farcankiisa xataa waa la waayey. Ilaahu taas adaa iga soo badbixiyey. Nin markaa warbixin raadinaysa ama wax dhacda rasmi ah raadinaysid, waa iska sidaas oo kale. Bal aadka fiiri halkaas, ma jeedaa? Bal waxaas fiiri, ariga xataa gudaha ku jira. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaahu adaa iga soo waday, Ilaahu adaa naga soo bixiyey tan.